Bismi illaahi araxmaan araxiim. In walaalayaal, waxaan jeclaystay in idinla wadaago mowduuc ku saabsan sadaqada bisha Ramadaanka la bixiyo iyo fadliga uu leeyahay qofka dadka sooman afuriya. Sadaqada si guud Ilaahay subxaanahu watacaala aad buu u ammaanay kitaabkiisa Qur-aanka ah. Nabiga sala allahu calayhi wasalamna axaadiid fara badan ayaa kasoo aroortay oo sadaqada lagu ammaanayo. Alle subxaanahu watacaala waa kii lahaa: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Qofkii laga ilaaliyo naftiisa bakhaylnimadeeda, kuwa unba ah kuwa liibaanay. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa astaanta qofka muslimka ah waa in ay tahay qof wax bixiyey inuu yahay, oo waxaa weeye sadaqada la baxa. Haddii aad aragto qof gacan adag oo waxba aan bixinin, iimaankiisa dhaawac weyn ayaa ku jira. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay in maalin walba oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuray laba malag aroortii ay soo degahayaan. Midna wuu ducaynahayaa, midna wuu habaartamay. Midka ducaynaya wuxuu leeyahay: allaahumma acti munfiqan khalafa. Ilaahayow qofkii wax bixiyo bedel sii, bedel wanaagsan oo wixii uu bixiyey bedelkiisa Ilaahayow sii. Midka kalena wuu habaartamayaa, wuxuu leeyahay: allaahumma acti mumsikan talafa. Ilaahayow qofkii wax ceshada oo wax reebta oo waxba aan bixinin, Ilaahu baabi'i xoolihiisa oo waxa weeye ka qaad. Ilaahay subxaanahu watacaalana waa kii lahaa: wamaa anfaqtum min khayrin, wixii aad bixisaan oo khayr ah, fa huwa Alle subxaanahu watacaala ayaa yukhlifuhu, bedelkiisa idin siinaya. Waa bedel Ilaahay subxaanahu watacaala uu ballan qaaday. Sadaqada ayadoo sidaa u fadli badan, haddana markii bisha soon la gaaro fadligeedu wuu sii siyaadayaa, wuu sii labalaabmahayaa, waxaa weeye khayr badan ayuuna noqonahayaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markay saxaabada tilmaamayeen waxay dhaheen: kaana ajwad annaas. Wuxuu ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam dadka qofka ugu deeqsisan buu ahaa, oo waxbixinta iyo taakulaynta dadka masaakiinta ah qofka aada ugu dadaalu ahaa. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Nabigu wuxuu ugu deeqsisanaa, ugu waxbixin badnaa markii bisha soon la joogo. Ha juudka marka macaanida ay soo gelayso waxaa ka mid ah waxbixinta iyo sadaqada in la bixiyo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam arrintaas si toosa ayuu u qeexay, oo Zayd ibnu Khaalid Aljuhani radia allahu tacaala canhu ayaa nabigu wuxuu ka wariyey inuu yidhi: qofkii qof sooman afuriya wuxuu leeyahay qofkaa soomanaa ajirkiisa oo kale ayuu leeyahay, asagoo ajirkiisa waxba aan laga nuqsaaminaynin. Halka waxaan ka qaadanaynaa qofka muslimka ah ee dadka sooman afuriya markii xilliga afurka la gaaro in uu leeyahay ajirka qofka soomanaa oo kale inuu leeyahay. Maqaasida soonka waxaa ka mid ah qofka muslimka ah in dadka masaakiinta uu taakuleeyo, uu wax ku bixiyo, oo gaajada aan dareemeyno iyo oonka aan dareemeyno. Saas darteed baa soonka waajibintiisa laba marxaluu maray. Mar wuxuu ahaa ikhtiyaar, qofkii raba waa soomi karay, qofkii rabana bedelka soonka ayuu la iman karay. Marka bedelka soonka muxuu ahaa? Wuxuu ahaa in cunto la bixiyo. Alle wuxuu yihi: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Dadka soonka awooda laakiin aan jeclayn inay soomaan oo gaajada iyo oonka aan rabin, waxaa weeye waxay quudinayaan masaakiin bay quudinayaan. Kadib waa la nasakhay oo waxaa la yidhi qof kastoo bisha arka waa inuu soomo. Marka dadka muslimiinta ah waxaa loo baahan yahay inay dhaqan ka dhigtaan afurinta dadka sooman. Dadka Soomaalida ah ayaan si gooni ula hadlayaa. Dhaqankaas waxaa weeye waa dhaqan muslimiintu ay yaqaanaan, laakiin Soomaalidu dad xadaarad lamaysan ahaan jirin. Saas darteed dhaqankaas wuu ku yaryahay. Masjidka waxaad arkaysaa biyo iyo timir basaa la keenayaa, laakiin dadka muslimiinta ah masaajidooda haddaad tagto, masjidka cuntada oo dhan baa la keenayaa. Marka inagoo dadka ku dayanayna aayadaha Qur-aanka iyo axaadiis Nabi sal ly slam dhaqan gelinayna, aan ku dadaalna afurinta dadka waxaa weeye sooman ee wax aan heli karin. Wabillahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wasaxbihi wasalim.